Gabdho reer Afghanistan oo koox ahaana dhan sagaal gabdhood iyo tababarahooda ayaa iyana ka mid ah dadka ka cararay dalkooda. Sagaalkan gabdhood oo ka tirsan koox reer Afghanistan oo ka shaqeeya arrimaha internetka iyo horumarinta robotyada ayaa ku guulaystay inay gaaraan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii ay ku dhibtoodeen inay ka baxaan dalkooda markii talada dalkaasi ay la wareegeen ururka hubaysan ee Daalibaan. Gabdhahan waxay da-dooda u dhexaysaa 15 jir ilaa 19 jir, waxaana ay aada ugu xeel dheer yihiin soo saaritaanka robotyo si casriya u shaqaynaya, kaasoo bandhigyo caalamiyana ay kaga qayb galeen. Dowladda Qatar ayaa siisay dibudejin kooxdan gabdhaha oo ka walwalsanaa ammaanka, maadaama dalkaasi uu galay xaalad qalalaase. Nahiid Rahiimi oo gabdhahaasi ka mid ah ayaa sidaan ku cabirtay dareenkeeda, iyadoo ilmeynaysana waxay sheegtay in qoysaskeedii ay kasoo qaxeen.
When we came from Afghanistan, it was a miserable circumstance.
Markii aan ka nimi Afghanistan, waxaana haystay duruuf adag. Waxaana kasoo tagnay qoysaskeennii. Aad bay noogu adkeed annaga, maxaa yeelay qoysaskeennii waxay joogaan halkaasi, dalkeennina wuu burburay.
Sadaf Xamiidi oo iyaduna hablahaasi ka mid ah ayaa sidan tiri.
Waxaan ku fakarnay inaan baxno, waayo maanan haysan doorasho kale. Inaad u adeegtid dalkaagu waxay kaaga baahan tahay inaad wax barato.
Dhowr bandhig oo caalamiya ayay ka soo muuqdeen, waxaana ugu mudnaa tartankii 2017-kii oo xagga robotyada ahaa oo guul weyn ay ka gaareen, kaasoo daboolka ka qaaday tayadooda wax soo saar ee gabdhahan horumariyey tayadooda dhinaca wax soo saarka. Urur Amerikaan ah oo la yidhaahdo Digital Citizen Fund ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kaalmo ay ka codsadeen dowladda Qatar 12-kii Ogost, 3 maalin ka hor intii Daalibaan aysan la wareegin caasimadda Kaabuul, taas oo u dhigan inay ka codsadeen inay magangelyo siiso kooxdan gabdhaha ah ee dalkooda ku dhiban. Kooxdan gabdhaha ayaa sidoo kale heli karaa fursado kale haddii ay doonayaan in meelo kale ay waxbarasho waadaan. Kooxdan robotyada samaysa ee hablaha waxaa asaasay Roya Maxbuub oo ah ganacsade tiknolojiyadda ka shaqeeya oo reer Afghanistana sanadkii 2017-kii. Sanadkii lasoo dhaafay kooxdu waxay ka shaqaysay sidii loo caawin lahaa dadka uu ku dhacay xanuunka corona, iyagoo soo saaray qalab neefsashada ah oo macmal ah oo qiimo jaban ay ku iibinayeen, kaasoo ka caawiyey kumanaan qof oo ku dhacay xanuunku inay neefsadaan. Hase yeeshee hadda waxay wajahayaan nolol kale iyo waddan kale oo aysan garanaynin.